1-da bisha 2014-tii, diyaarad khariidooyin ah ayaa dulmartay beer baaxad weyn oo ku taalo Alberta, Canada. Markii hore waxay u muuqatay beer caws ah oo caadi ah oo leh guryo iyo dhismayaal yaryar, laakiin markii si dhow loo eegay, baarayaashu waxay arkeen wax naxdin leh. Laba qof oo wejigooda hoos u jeediyey oo dhulka yaala oo ku dhow saddex dhismayaal oo yaryar. Waxay xirnaayeen xafaayado waaweyn oo dadka waaweyn ah, mana aysan xirnayn wax kale. Agtooda waxaa yaalay qof yar oo u muuqda ilmo oo dhinaciisa ku jiifa cawska. Waxay u jireen 30 daqiiqo meesha magaalada Calgary. Qof walba wuxuu baadigoob ugu jiray Nathan Perrin oo 5 jir ah iyo awowgiis iyo ayeeydiis Katan iyo Alvin Liknes. Waxay maqnaayeen muddo 24 saacadood. Si layaab leh, waa iska nasiib in diyaaraddaas ay wakhtigaas dul martay. Waxaa dhacday mid ka mid ah dilalkii ugu naxdinta badnaa ee saddex qof oo Canada ka dhacay. Qoyska Liknes waxay ku jireen marxalad ay gurigooda u yareynayaan. Ken oo 53 jir ah iyo Alvin oo 66 jir ah ayaa aad ugu faraxsanaa howlgabkooda. Waxaa horey u haysteen guri ku yaalay Mexico oo ay ku qaateen xilliga jiilaalka, waxayna qorsheynayaan inay u guuraan guri yar oo ku yaalo magaalada Edmonton oo qiyaastii 3 saacadood u jirto guriga Calgary. Guuritaankaas ayaa la qorsheeyay inuu dhaco toddobaadyada gudahooda. Markaasna waxay ku mashquulsanaayeen iibinta alaabaha guriga inta ka dhiman. Maalmaha ugu dambeeyay ee Juun waxay abaabuleen iibka alaabaha guriga si ay ugu takhalusaan waxyaabaha yaryar ee guriga yaalay. Gabadhooda Jennifer Perrin iyo qoyskeeda oo dhan ayaa u yimid inay caawiyaan. Xitaa wiilka 5 jirka ah Nathan. Waa arrin weyn sababtoo ah Nathan wuxuu awooday inuu aado xayawaanka duurjoogtada ah, laakiin wuxuu doorbiday inuu waqti la qaato ayeeydiis iyo awowgiis oo aad u jeclaa. Katan iyo Alvin iyaguna aad ayay u jeclaayeen Nathan. Qoyska oo dhan waxay wada qaateen maalintii iyo habeenkii oo dhan. Markii iibka alaabaha uu soo dhammaaday, waxay dalbadeen cunto Shiinees ah oo ay ku raaxaysteen iyagoo filim daawanayo. Kadib markii filimkii dhammaaday, Nathan weli ma doonin inuu raaco hooyadiis. Wuxuu ku baryay hooyadiis in habeenkaas uu la seexdo ayeeydiis iyo awowgiis. Hooyadiis Jennifer ma aysan diidi karin codsigiisa, waxayna ku tiri, "Waayahay, waxaan ku soo laaban doonaa subaxda dambe." Laakiin Jennifer marnaba ma arki doonto waalidkeeda ama wiilkeeda mar kale. Subaxdii xigta, Juun 30-keeda 2014-tii, Jennifer waxay isku dayday inay hooyadeed soo wacdo, laakiin cidna ma qaban taleefanka. Waxay u malaysay inay beerta ku jiraan ama hurdaan, sidaa darteed kama aysan walwalin. Markii saacadu tahay 10-kii subaxnimo, Jennifer waxay aaday guriga si ay Nathan u soo wado. Laakiin markiiba waxay dareentay inay wax aad u xun dhaceen, albaabkana wuu furnaa. Waxaa guriga ka jiray xaalad argagax leh, roogaga, derbiyada, sariirta iyo jikada oo dhan waxay ahaayeen dhiig. Sidoo kale dhulku waxa uu wada ahaa dhiig. Waxaa jiray calaamad jiiditaan ah oo dhiig ah. Waxa ugu cabsida badan ayaa ahaa raad gacan yar oo dhiig leh bannaanka albaabka ku yaalay. Katin, Alvin iyo Nathan waa la waayay. Markii booliska la soo wargeliyey, si degdeg ah ayay goobtii u yimaadeen oo waxay bilaabeen baaritaan dhammaystiran oo ku saabsan caddeemaha. Dhiiggii goobta laga helay iyo iliga halkaas yaalay waxaa loo diray baaritaan DNA, laakiin jawaabaha ay heleen waxay kaliya muujinayaan inay yihiin dhiigga qoyska. Baarayaashu wax raad oo kale ah ma helin. Jenniferna waxay ku jirtay xaalad naxdin leh. Dunideeda oo dhan waa la burburiyey, mana aysan fahmi karin sida ama sababta waxaas u dhaceen. Sida shay intaas oo kale xun u dhici karaan. Waxay si quus leh u raadinaysay jawaab, laakiin qofna uma hayn waxa ay ku qanacdo. Boolisku waxay kiiskii geliyeen dadaal kasta oo ay awoodaan, waxaana ku rajo weyn yihiin in saddex qof oo la afduubtay oo aan la dilin. 24-kii saacadood ee ugu horeeyay, boolisku waxay aqoonsadeen lix qof oo daneynaya oo kiiska la xiriiri karo, oo ay ku jiraan qof deegaanka ah oo galmoon xun ku lug lahaa, laba shaqaale hore, marti hore oo guriga joogtay, nin ay isku xigaan ninka wiilka Alvin dhalay. Mid ka mid ayaa lagu soo daayay dhammaan dadkaas, markii laga reebay mid ka mid ah, Douglas Gerland oo ah 54 jir. Douglas waxaa walaashiis Pat guursaday Alvin Liknes oo ah wiilkii Alvin dhalay. Laakiin taas kuma eka xiriirka uu qoyska la leeyahay. Ku dhowaad 8 sano ka hor intaysan kulmin Alvin iyo Alan, qoyska Liknes waxay Douglas ka shaqaaleysiiyeen inuu caawiyo mashruuc uu ka shaqeynayay, kaasoo ah bam ay ikhtiyaareen. Douglasna wuxuu ka shaqeynayay dhinaca korontada ee mashruuca. Bilowgii wax walba si fiican ayay ku bilowdeen, laakiin xiriirku wuu burburay wax ka yar hal sano gudahooda. Douglas wuxuu ahaa nin aad u aqli badan, laakiin aan la isku halayn karin.
Waxa uu lahaa taariikh dheer oo uu shaqooyin ka mid ah ugu tagay markii cadaadiska shaqooyinka ku bataan. Markii uu ogaaday in qoyska Lignes ay dalbadeen rukhsadda hal abuurka bamka iyagoo aan magaca Douglas ku darin, si xun ayuu ugu xanaaqay. Sanadkii 2012-dii cidna kama hadlin Douglas, waxa uuna haystay cadaawad weyn oo uu qoyska u qabo. Si kastaba ha ahaatee, cidna ma ogeen inta uu diyaar u yahay inuu aado aargoosiga. CCTV markii booliska baadheen muuqaalada kaamiradaha ee wadada u dhow guriga Lignes, waxay arkeen wax la yaab leh. Habeen dambe baabuur cagaar ah oo pick up ah ayaa soo galay wadada oo ka tagay 1:30. Baabuurkan cagaarka waxaa lahaa Douglas Garland. Walaashiis Pat ayaa aqoonsatay sawirka baabuurka booliska shaaciyey. Sidaa darteed booliska waxay u dhaqaaqeen beer uu Douglas la degnaa waalidkiis waayeelka ah. Waxay markiiba ogaadeen in tani tahay meeshii Nathan iyo awowgiis iyo ayeeyadiis ay waqti ku qaateen saacadihii ugu dambeeyay ee noloshooda. Boolisku waxa ay ka heleen fuusto gubanayso oo weli qiiqayso. Waxay kaloo heleen boorso dufeel ah oo ay ku jiraan gacmo gashi, mindi weyn iyo ul bir ah. Intaa waxaa dheer, waxay heleen dahab ay leedahay haweeney, silsilad, xafaayad waaweyn oo dadka waaweyn ah. Waxay kaloo heleen kiimika loo yaqaano chloroform. Gudaha guriga beeraha waxay heleen kombiyuutar leh raad internet oo la yaab leh. Douglas wuxuu baadhayay dilal xanuun badan iyo qaliinada meydka muddo hal sano ka badan. Wuxuu Google ka raadinayay sida loo dilo adigoon dareemin wax dareen ah. Wuxuuna saacad ku bixiyey qorsheynta falka si taxadar leh. Wuxuu isbaray farsamooyin kala duwan sida hababka ugu xanuunka badan ee dil loo geysan karo. Waxaa jiray fayl ciwaankiisu yahay Cora oo ka kooban ku dhowaad 90 sawir oo muujinayo dad oo go'an ama madax go'an, xubno jidh ah. Faylashaas ayaa muujiyay in Douglas inta badan daawan jiray sawiradan. Booliska sidoo kale waxay heleen suudad taykis ah oo la mid ah kuwa ay xirtaan kooxaha baaritaanka forensiga ah, gacmo gashiga caaga ah, mindiyo, miinshaar, kiimiko burburisa DNA-da, budo joojiya dhiigbaxa, iyo laba haan oo madhan oo nitrogen dareere ah. Douglas markiiba xabsiga loo taxaabay. Tanin ma ahayn markii ugu horeysay uu ka dhaco taariikhda dembiyada. Waxay dib ugu noqdeen sanadkii 1992-dii markii booliiska ay galeen beerta waalidkiisa iyagoo raadinaya daroogada. Waxay ka heleen agab lagu sameeyo crystal meth. Wuxuu ka cararay magaalada intaan la xirin 7 sano kadib. Markii dambe Douglas wuxuu u baxay gobolka British Columbia isagoo isticmaalayo magaca wiil dhalinyaro ah oo dhintay. Waxaa la qabtay kadib markii uu magaciisu been abuur ah u isticmaalay inuu ku dalbado guno shaqo la'aan ah. Wuxuuna xabsi ku qaatay ku dhowaad 3 sano isagoo loo haysto dembi la xiriira daroogada. Markii labaad uu galay nidaamka sharciga dembiyada, waxaa lagu soo oogay laba dembi oo dil ah: heerka koowaad oo ku saabsan Alvin Katin iyo midka heerka labaad oo ku saabsan Nathan. Boolisku waxay rumaysnaayeen inuusan si ula kac ah u qorsheyn dilkii Nathan, balse uu halkaas ku sugnaa habeenkii weerarka dhacay. Muddo 10 bilood ah Douglas wuxuu ku jiray xabsi inta booliska ay baadhayeen cadeymahaas laga helay goobta oo ay ku jireen fuustooyin gubanayo. Waxaa laga helay 17 ilko jarjaran, qaybo ka mid ah maqaarka bini'aadamka, lafa aan tiro lahayn. Booliska sidoo kale waxay ka heleen DNA-da Kati, mindida DNA-da Alvin iyo Nathan. Markan ayaa baadhistu ku soo baxday isbeddel lama filaan ah, nasiib badan. Boolisku waxay dib u eegeen sawirada hawada sare laga qaaday beerta Garland 1dii Juun 2014-tii. Sawirka waxaa laga helay saddex meyd oo dhulka yaala. Markii sawirada la baaray lana cabiray dhererkooda, waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyay inay yihiin Nathan Brian Katin Lignes iyo Alvin Lignes. Waxaa la yaab leh nasiibka ah in diyaaraddu ay halkaas dul martay xilliga saxda ah maalintaas, laakiin taasi waa wax dhacay. Ugu dambeyn, kiiska wuxuu maxkamadda tagay bishii Janaayo 2017-dii. Inkastoo ay jiraan cadeymo badan oo ka dhan ah Douglas, haddana wuu diiday eedaha isagoo rajeynaya inuu xor u noqon doono, balse si weyn ayuu ugu qaldanaa. Muddo 5 toddobaad ah, maxkamaddu waxay soo bandhigtay dhammaan cadeymaha oo ay ku jiraan sawirada naxdinta leh ee kombiyuutarkiisa, sida inuu bartay inuu jebiyo qufulka guriga Lignes, sawirada dambaska lix fuusta oo gubatay iyo sawirka meydadka hawada laga qaaday. Dacwadda oogayaashu waxba kama aysan qarin. Kadib markii ay guddiga xeerbeegtiga muddo 8 saacadood ka doodeen, waxay go'aansadeen dambiile Douglas Garland waxaa lagu xukumay saddex xabsi oo si xiga inta cimrigiisa ka dhiman. Qoys dhan ayaa burburay sababtoo ah Douglas ayaa ka careysan oo aan loo aqoonsan kaalmadiisa hal abuurka bamka cusub ee rukhsadda lagu dalbaday. Haddii aad xiiseynayso qisooyinka noocan oo kale ah, kusoo biir kanaalkeena, sidoo kalena like saar. Nabadgelyo.